Salaamantihiin dhammaantiin, galab wanaagsan. Runtii waa gebagebo. Waxun baan doonayaa inaan idiin sheego, maanta waxaynu iskugu nimi inaynu soo bandhigno qorshaha cusub eenu ku maamulayno maaraynta khashinka. Runtii saa ogtihiin, khashinku waa problemiska ama mushkiladaha ugu waaweyn ee mararka qaar taagan. Haddana mararka qaar waxaa la odhanayaa marka la helo ama la fahmo sida looga faa'iidaysto inuu khayraadka ka mid noqdo. Waxaan doonaynaa tallaabadaa cusub ee aynu hore u qaadnay kulligeen inaynu isla jaan qaadno oo aynu dadweynaheenna reer Berbera si dhab ah ay u dareemaan waxqabadka yoomiyaha ah ee maalin walba dowladda hoose ee ay doorteen golaheeda deegaanka iyo dhammaan maamulkeeda iyo shaqaalaheeduba sida ay ugu taagan yihiin. Runtii guri kasta oo maanta shaqaynaya iyo hadday tahay ganacsiba, waxa ka soo baxa wa maalinle ah khashin. Khashinkaas wuxuu u baahan yahay inaynu runtii ka faa'iidaysano, inaynu runtii ka taxadirno dhibtiisa iyo khasaarihiisa uu keenayo, maadaama inta khashinku kuu jiro cudurkuna uu kuu jiro. Dadweynaha sharafta le waxaan ku boorinaynaa in ay si joogto ah ugala shaqeeyaan sidii aynu iskaga fogeyn lahayn khashinka. Annagana dowlad hoose ahaan waxaa naga go-an si maalinla ah inaanu ugu adeegno bulshadayada, si maalinla ah inaanu horumarka hore halkaa uga sii wadno. Waxaynu samayn doonaa barnaamijyo wacyigelineed oo joogto ah oo baraha bulshada iyo miidiyaha aynu soo marino, si markaa qof walba uu gaadho fariintaasi. Fariintayadu waxay tahay: Berberada cagaaran iskama iman, tacab bay ku timi, dadaal bay ku timi, hal abuur bay ku timi. Waxaynu u baahan nahay inaynu halkaa ka sii wadno.